Ka shaqaynayaan xumaan dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeeda. Nimankaasi waagii baryaba baraha bulshada waxay soo dhigayaan, waxaa la soo weerarayaa dowlad deegaankii Dacawaley baa la soo weerarayaa, halkan kalea la soo weerarayaa. War annaga ogaadeenna weydii, Isaaqan aad sheegayso Ogaadeenka annagaa uga wakiila. Annaga miyaanadna garanay? Markaanu kula hadlayna inu nin reer Daroora nahay, eanu kula hadlayna inu nin reer Abokora nahay, eanu kula hadlayna inu Abokor taaganay, eenu Rabasiiq u bannana ciidankii reedhiga ahaa, eenu Gaashaamo taagannahay, annaga wax naga weydi, annaga ninkan xagse. Waa maxay buuqan iyo qayladan iyo balaayadan aad doonaysaan? Balaayadu waa maxay? Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee madaxweynahan miyirka qabayna wax way dhacaan dee, mar bay dhacaan oo labay dhacaan. Ibisaan u ogaadeen iskalla inta Yonis iskaleen miyaad taqaanaa? Yonis oo keliya intay iskaleen iyo reer Jisow miyaad garan kartaa? Intay Habar Yoonis iyo Makaahir iskaleen miyaad garan kartaa? Intay Ciidagala iyo reer Magan iyo reer Jisow iskaleen miyaad garan kartaa? War maxaa la qaylinaysaa? Waa maxay dadkan munaafiqada wada ee madaxweynaha iyo miyirka qabana munaafiq ka dhigaya? Maxaa dhacay? Waxa dhacay waa maxay eenaan arkayn ee aragteen? Dowlad deegaanka ummaddu Ilaahay baa wada taalla, ummadda Ilaahay baa wada taalla. Dhulka marka la qaybishayna ee Ilaahay uu qaybiyeyna ee Ilaahay uu Soomaali ka dhigayna, dee Ilaahay baa dowlad deegaanka Soomaali ka dhigay. Intaasoo qabiil baa yaalla oo Ciidagala ku jiro, Waabaryonis ku jirto, oo Garxajis ku jiro ayaa yaalladii, oo Isaaq ku jiro, oo Ogaadeen ku jiro, oo Bartiri ku jiro, oo Akishi ku jiro, oo ay ummaddu ku jirtaa taalla. Masiibadan aad deydaysaa, kooxihiina ka shaqaynaya xumaanta, balaayada ka shaqaynaya, waxbaa la soo weeraraya, waxbaa la soo weeraraya. War madaxweynaha amiirka qaba waxba soo weeraraya, mucaaridkiisaa badan, mucaaridkiisaa waxaan soo qora. Dacwaday muxuu ka soo weerarayaa? Muyaan shacabkiisii ahayn? Adduunka mar baa laysku dhacaa, marka laysku dhacayna waa la dhameeyey. Dacwaday waa laysku dhacayoo ciidamada iyabaa isku dhacay, shacabkii yaallay waa la dhameeyey. Dowladduna waa dhammaysay, cuqaasha Dacwalena waa dhammaysay, ummadduna waa dhammaysay. Waxaan kale aad deydaysaan ee ummaddu ay ka sheekaynaysa uun ee munaafaqada Facebookyada kusoo qoraysaan, ee WhatsAppyada kusoo duubaysaan, ee balaayadan aad doonaysaan, Mustafa ma isagaa nin balaayaba ah? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Mustafa Cagjar ayaa nin balaayo ah? Balaayadan aad doonaysaa waa maxay? Dadkan balaayada doonaya uun ee Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad iyo meesha jooga ee ka sheekaynaya uun wax Dacwale baa lasoo weeraraya, Isaaq baa lasoo weeraraya. War annagu Isaaq na cidi soo weerari mayso, Ogaadeenna weerari mayne. Nabad bay dadku ku wada joogaan oo geelashayadii baa wada daaqaye. Wixii halkaa ka dhacay ee Dacwale ka dhacayna waa laga heshiiyey. Balaayadan la doonaya ee ummadda la yskugu diraya waa maxay? Saddex meelood baa Soomaalida ugu nabad qabta. Meeli waxa weeyaan dowlad deegaanka, meelina waa Puntland, meelina waa Somaliland. Soomaaliba saddexdaasaa ka bad qabtee, ma saddexdaasaa balaayo la doonaysaa? Ma balaayo la doonaysaa? Maxaa ummaddan waxaana ka sheekaynaysaan waa maxay? Waa la soo weerarayaa, waxaa la soo weerarayaa Dacawaley, waxaa la soo weerarayaa in Rabaso, waxaa la soo weerarayaa balaayo. Balaayo waa maxay? Waxaa weeraraya sheegaysaa? Dadku miyayna caqli lahayn? Ummaddu miyayna caqli lahayn? Madaxweyne dee Mustafa Cagjar baa ku ah. Ilaahii keenayna dee anigu maihi. Dowlad deegaankana weynu wada deganna. Mustafa Cagjar baana madaxweyne ka ah, madaxweynaha miyirka qabaa ka adday. Mucaaridkiisa iyo munaafiqiintiisuna waa badan yihin. Cid kaleba ku mucaarid maaha, Ogaadeen baa ku mucaarid ah. Dabeetana haddii ay qaar ku mucaarid yihiin oo ay dabeetana xumaan samaynayaan, ay dhibaato samaynayaan, isaguna inuu ogaado weeye, idinkuna inay ogaataan weeye. Nabaddu waa qaali, gobonimaduna waa qaali. Ummadduna markay dad walaalaa tahay, Jigjiga dadkeen iskugu xignaa, Cawalay innaga ala waa dalkeennii, Dhagax Buurna innaga alaho geela ka soo iibsana iyo anagaba ka soo iibsana. Nabadda iyo wanaagguna waa gobonnimo. Dadkana waa la kala bartaayo, ummaddana waa la kala bartaayo, waxbaa la qiyaasaayo. Qalad mar dhaca ummad laguma wada qaado. Haddaad iminka igu tira Isaaq oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad iminka igu tirahdo Ogaadeen oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad iminka igu tirahdo Abiskuul oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad igu tirahdo Jidwaaq oo dhan baa xun, dee waa beenta. Waxaan barta ka digayaa oon beryahanba maqlaaya mucaaridiinta balaayadoonka ah, mucaaridiinta balaayadoonka ah ee doonaya ummadda wada taalla iyo madaxweynaha miyirka qaba inay ama ka qasaan ama buuq ka geliyaan, dee markay meel kale ka galaan garan waayeen. War anaga naga dhaadhicin maysid. Madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar een jeel Ogaadeen idiin samayn, een jilsid waaq idiin samayn, ee aan inin dhibaato idiin geysan, ee walaalkii intoo la dilay idin saamaxay. Jidwaaqiyo Ogaadeeno, Jidwaaqiyo Ogaadeeno, kii idin saamaxay baa idiin madaxweyne ah. Kii idin saamaxay. Annagu ma been baanu sheegnaa baa nagu yidhi baabaanu dheh. Ma been baad naga doonaysaa? Ma munaafiqad baad naga doonaysaa ade? Ma munaafiqad baad naga doonaysaa? Halow, inaan leefaan ku jiraan kugu soo celiyaa. Waay, bal hadda ii dhegayso. Ma waxaa naga dhaadhicinaysaana Soomaali way isdaawanaysaa, way iswada og tahay. Madaxweynaha Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen miyuu idiin sameeyey Ogaadeeno? Maya. Annaga ma Ilaahay baanu ka baqannaa, madaanu ka baqannaa? Jeel Ogaadeen miyuu idiin sameeyey? Maya. Jeel Jidwaaq miyuu sameeyey? Maya. Jeel Isaaq miyuu sameeyey? Maya. Balaayo kale miyuu sameeyey? Intaa uu waddanka haystay, maalintii dhawaytay balaayada yaray ka dhacday halkaa Dacwale, Dacwalayna waa laga heshiiyo, Isaaq iyo Ogaadeen waa ka heshiiyey. Waxa kale dhacay ee balaayada dhacay waa maxay? Waar ninka haddaa si kale u mucaaradaysaan, idinka idin taalla. Jidwaaq iyo Ogaadeeno, idinkunbaa ninka wanaagsan xiniyaa qabsadae. Ninka wanaagsan oo soo maraya Mustafa Cagjar dee ma jiro. Miyaadna qasbi annaga? Miyaadna qasbi? Ma been baanu sheegnaa baa lagu yidhi baan baanu ne? Ma munaafiqadaanu naqaanaa baa lagu yidhi baan baanu ne? Ma ninkaa reer Isaaq ninka wanaagsan baa helaysaa? Ma ninkaa Ogaadeene Maxamed Subeer ninka wanaagsan baa helaysaa? Ma jeel Ogaadeen buu idiin sameeyey? Ma jeel buu idiin sameeyey Jid Waaqa? Ma jeel Jid Waaqa buu idiin sameeyey? Ma mucaaradnimada istiraxdeen waxbaa lagu helaa? War nabad Ilaahay baa ku jirtaa, war nabad Ilaahay baa ku jirtaa. Waar Jigjiga siday noqotay iyo nabaddeeda waa aragtaa. Waar ummaddu siday u kala ceeshaysa waa aragtaa. Waar waddamadu siday isku dhex marayaan waa aragtaa. Waar wax nabadaba waxaanu haynaa dowlad deegaanka iyo Somaliland baanu haynaaye. Ummadda balaayada ha dhex dhigin ee balaayada kala dhex baxa. Ninkanna aad doonaysaan inaad dhaleecooyin u samaysaan oo tirahdaan waxbuu laayey, waxaan kaluu laayey. Shalay toole kii joogay bay soo Ogaadeen muu hayn? Sow Cabdi Iley muu hayn? Sow dowlad may hayn? Sow markhaati maan ahayn? Sow maad joogin? Ilaahay baanad ka baqanayn dee adugu. Anagu se Ilaahay baanu ka baqannaa. Waanu dhimanaynaayo, iil baanu gelaynaa, qabri baanu gelaynaa. Shalay toole maad hadashidka Abiiskuulo? Shalay maad hadashidka in Bartiro? Shalay maad hadashidka Jid Waaqo? Shalay maad hadashid oo tiraahid 100 baad jeelasha kaaga jiray, jeelashay nagaga jiraan maad tiraahid? Maad oran karayn? Ogaadeenkii jeelka lagu gurayey maad ka hadashid? Jeel Ogaadeen miyaad maqal? Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen yaa sameeyey? Xukuumaddii horaa samaysay, xukuumaddan dambe waxba may samayn. Ogaadeenna ma xidho, cidna ma xidho. Qof dee dembi galay waa laga yaabaa, qof dembi galay dee waa laga yaaba. Waa dowladda dee, qof dembi galay waa la xidhaya. War ummadda waxaana iskugu diraysaan ee aa soo qoraysaan ee baraha bulshada ku soo faylinaysaan, waxaa la soo weerarayaa Dacwale, waxaa la soo weerarayaa Isaaq, waxaa la soo weerarayaa Rabaso, waxaa la soo weerar. War beenta ummadda ka daaya. Rabaso iskuullaa ka socdee, iskuullaa ka socda Rabaso, annagaa og. Dhakhtarkii ugu weynaabaa ka socda Rabaso imika, dowladdu u samaynaysaa.
Ummaddu nabad iyo wanaag bay ku wada taallaa. Nabadda iyo wanaagguna waa gobonnimo. Ilaahay baa jecel nabadda, nebigaa jecel calayhi salaatu wasalaam nabadda, niragaadkaa jecel nabadda. Fulay aan waxba taraynin oo ummadda isku diraya oo markuu fadhiyuu qayilaayo mucaaridnimo ka dayaya. Mustafa Cagjar baa soo weeraraya dacwale, maya wuxuu soo weerarayaa inin rabaso, maya wuxuu soo maxaa lagu weerarayaa dadka? Waar ogaadeenka ma bilaa caqli baa moodaysaa? Mustafa Cagjar ma bilaa caqli baa? Inuu qof biniaadan ahayn oo Soomaali ah maanu ogaadeen oo reer Isaaqa ahayn? Ma annagaad nooga sheekaynaysaa ogaadeen imika? Ma annagaad nooga sheekayn kartaa? Ma nimankaygii lagu yidhi annaga iyo irdahan Ciidagale, ma annagaad ogaadeen nooga sheekayn kartaa? Annagaa naqaan ka reer Jisowna, annagaa naqaan ka reer Maganna, annagaa naqaan ka reer Delal Guuleedna, annagaa naqaan ka reer Cabdullana, annagaa naqaan ka Maakaahilna, annagaa naqaan. Intan isdilin weligin ismaydaan dilin. Nin Isaaqoo isdileen ma jiro intay Garxadsii ogaadeen isdileen. Been baa sheegaysaan gebigiin, gebigiinnu been baa sheegaysaan. Intanu isdilay ee Garxajis iyo Ogaadeen isdileen, wax isdilay ma jiro. Waanu idinla yaabnaaba dadkiinan ishaysaystee dagdagaalama, waanu la yaabnaa. Labadayda reer baanu la yaabnaa iminka. Ogaadeenka iyo Garxajiskuba way la yaabaan dadka. Dadkiinan 2025-ka dagaalku u cusub yahay. War annagu lixyanabadii baanu isdilay, geelal kala qaadayn, balaayo kala qaadayn, waanu isnaqaanaa. Balaayo inaad ma jirtay. Madaxweyne ka miir qabana maanaan arag. Dhibaato waxaa ugu dambaysay intii dacwada ka dhacday. Adduunkana qadar kastaaba uu dhacaa, qalad kastaba iyo dowladdu ha gasho way dhacda, waa la dhameeyey. Inaadan waxaanaad doonaysaa waa maxay? Waxaanaad doonaysaane kale ay ummaddani doonaysee, mucaaridkiinani doonaysaa ee aad doonaysaan ina ummaddii isku dirtaan, ee Mustafa Cagjarna aad doonaysaan inaad ka dhigtaan nin foodo wada oo mushkulad wada oo dhibaato wada, waxba ma wado. Miyaadna qasbi? Miyaadna qasbaysaa? Miyaadna qasbi? Dee miyaadna qasbi? Waa naga kula hadlayne, miyaadna qasbi? Ma dhulka horumarku ka socdo ee wanaaggu ka socdo ee dowladdu ka socoto ee Mustafa Cagjar ka socdo ee xukuumaddiisu ka socoto ee Bedelxiis ka socdo ee ummaddu ka socoto ee Canab ka socoto ee ummaddu ka socoto, eenu saacad saacad oola hadalnaynu ognahay, ayaad imanka annagana leeday dowladdii Mustafa Cagjar daxawale bay soo weeraraysaa, waxay soo weeraraysaa Rabaso, haa, isgoyskay soo weeraraysaa. Maxay ka soo doonaysaa? Maxay ka soo doonaysaa? Horta Mustafa Cagjar sidaa ma eegta? Ma ninkaasaa nin colaadeeda? Intaanu idinka idiin imanin muu jeel Ogaadeen sameeyo, intaanu idinka idiin imanin muu jeel Bartire sameeyo, intaanu idinka idiin imanin muu jeel inin Reejisow sameeyo, muu jeel reer Cabdulle sameeyo, muu jeel misagaa jeelba sameeyaba. Ma waniyow dadkan Soomaalida ah, Soomaalida malaa kabaasi cadaaba bay jecel yihiinba. War malaakaydi cadaabaa jeceshiin. Wallaahi maan Jid Waaqna hadli jirin, Ogaadeenna ma hadli jirin. Markuu Cabdi Iley dowladdiisa joogtay qofna muu hadli jirin, laakiin ninkaa miskiinkaabaa ayaa la hadlaysa, ninkaa miskiinkaabaa munaafaqad ku wadaa, ninkaa miskiinkaabaa xaasidaysa. Ina laynta xaasidaysaana waayo waa Ogaadeen iyo Jid Waaqun. Ma cid kalaa? Cid kalaa Mustafa ku mucaarida? Mustafa Cagjar ma cid kale ku mucaarida? Waa Ogaadeen kuu dhashay iyo Jid Waaqu u dhashay unbaa ku mucaarida uun. Nimcada Jigjiga idinka dartay, nabadda Jigjiga idinka dartay, jeel la'aanta Ilaahay idinka dulqaaday dowladdii Cabdi Iley ayaydan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhan maysaan. Haddama garan balaayo niman baa niman doonaya kursi baa balaayo halkan ka wada. Waxaan u sheegayaa oo aan u sheegaya, nina aniga igama aqoon badna, aniga nina igama aqoon badna. Nin Isaaqabaanay oo Garxajisa, aniga igama sheekeyi kartid Mustafa Cagjar caawa wuxuu dabacsanyay. Ninka garanaya baanayba, waa nin reer Isaaqa, waa nin Ogaadeyna. Haddamay fahantay? Geela Mustafa Cagjar iyo geela Baabulahi baa wada daaqaya. Xaguu kaa soo weeraraya? Xaguu aniga iga soo maraya markuu soo weeraraya adiga? Been baa laguu sheegayaa, munaafiqiin baa been idiin sheegaysa, nimanku mucaarida baa been idiin sheegaya.
Niman kililka shanaad iyo Addis Ababa fadhiyaa been idiin sheegaya. Niman Mustafe ku mucaarada baa been idiin sheegaya. Colaadina ma jirto, balaayina ma jirto. Ogaadeenna inay soo weerari maayo, Isaaqna weerari maayo. Ogaadeenna weerari maayo, Isaaqna waxba ma weerarayo. Ummadda geelayga halka jooga mataqaan. Hadda ma kula hadlaya anugu? Hadda ma kula hadlaya anugu? Ninkan Xasan maaha. Hadda ma kula hadlaya? Geelashii Baabarkaliil barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Qaasim barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Baabarkaliil iyo Cabdalla iyo Qaasim halkay joogaan makuu sheegaa? Geelashii Ciidagale barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Habar Yoonis halkay joogaan bal makuu sheegaa? Ilaahay walaahi iyo cadaaba dhagax buur intay inoo jirto labalaabkeed bay u jiraan baanku. Hay dhagax buur bay u soo magaalaystaan geelashiid. Balaayada markaa jirtaa waa maxay? Waxaa la soo weerarayaa dacwale, waxaa la soo weerarayaa Isaaq, waxaa la soo weerarayaa balaayo. Waxaan waxaa sameeya munaafiqiinta Addis Ababa joogta iyo kuwa Jigjiga jooga ee Jidwaaq iyo Ogaadeen baa sameeya, iyagoo u jeeda Mustafa Cagjar, ninka awliyada ah ee miskiinka ah. Yaa warba Jeel Ogaadeen buu idiin sameeyey? Iimaanka hala idinka qaadi. Jeel Ogaadeen miyuu sameeyey? Jeel reer Cabdulle miyuu sameeyey? Maya. Jeel reer Isaaq miyuu sameeyey? Maya. Jeel reer Magana miyuu sameeyey? Maya. Jeel Bartiraa lagu guro miyuu sameeyey? Maya. Jeel lagu guro abi iskuulka miyuu sameeyey? Maya. Jeel lagu guro Geri Koombe miyuu sameeyey? Maya. Jeel Isaaqa lagu guro miyuu sameeyey? Maya. Wax way dhacayaan oo dowlad Somalilandna waxbay ka dhacayaan shacabay, Puntlandna way ka dhacaan, kililkana waxbay ka dhacayaan. Qalad wuu dhacaa, amba dowladdu ha samayso ama dad kale ha sameeyaan. Qaladku intaa waa bini aadanow, wax way dhacayaan. Qalad waxa inugu dambeeyey kii Dacwalay. Kii Dacwalayna deegaanka Dacwalay iyo dowladda, dowlad deegaanku iyo guurtida Dacwalayba si wanaagsan bay u heshiiyeen. Si wanaagsan oo gobonnimada baa loo heshiiyey, si wanaagsan oo gobonnimada baa loo dhameeyey. Waan waxay idinku xidhayaan been weeye, waan waxay sheegayaan been weeye, waan waa la isku kiindirayaa dadka. Dad uunbaa jecel fidmada, dad uunbaa jecel dhibaatada, dad uunbaa jecel aan waxba eg. Ninka nabadda jecel ee baab oo kaliya, anuu colaadana waxbaan ka qaban karaa, nabaddana waxbaan ka qaban karaa. Haddaad aragto nin nabadda daydayaya, waa nin colaaddu waxay tahay garanaya. Haddaad aragto nin nabad daydayaya, colaadda iyo nabaddaba nin yaqaana weeye. Nin haddaad aragto balaayada daydayaya, waa fulay weeyaan. Fulay baa daydaya, ummadda isku dira, balaayada daydaya, baaska daydaya. Waxaan bartan uga soo jeedinaya dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Cagjar. Adeer, dadku indhaa ma laha, caqlina Ilaahay bila'aadan buu naga dhigaya, dameer nagamuu dhigin. Ummaddana ninkii caqli lahi dhammaan wada arkaa. Wax alla yaalo wax dhibaato ah oo uu cidna ku hayiyo Jeel Ogaadeen uu sameeyey dee ma jiro. Miyaadna qasbaysaa? Ma been baanu kuu sheegnaa? Ma Mustafa Jeel Ogaadeen sameeyey? Aanu idinka qabanna ee Mustafa Jeel Ogaadeen miyuu sameeyey? Maya. Jeel reer Cabdulle miyuu sameeyey? Dee maya. Cabdiilay baa sameeyey dee. Jeel Ogaadeen Cabdiilay iyo dowladdiisi baa samaysay. Eeg, dowlad baa samaysay. Reer la yidhaahdo reer Cabdullena ma samayn, reer la yidhaahdo Ogaadeenna ma samaynin. Dee dowlad bay ahayd iyo maamul baa sameeyey. Dee Mustafa Cagjar ma samaynin dowlad, Jeel Ogaadeen ma samayn, Jeel Guuyoobana ma samayn, Jeel Bartirana ma samayn, Jeel Akishana ma samayn, jeel haddii Abiiskuulla ma samayn, jeel Jidwaaqana idiimuu samayn, jeel reer Jisawana muu samayn, mid reer Maganana muu samayn. Nimcada alxamdulilah rabbilcaalamiin dhah. Ogaadeenow, nimcada alxamdulilahi rabbilcaalamiin maydin odhan. Cidiba ismay lahayn Ogaadeen kuway maranayaan mooyaane. Anigu berigii raggii baan ahaa, war Ogaadeen kuway maranayaan boo mid Cabdi Iley laydhaa iyo dowladdiisaaba marinaya. Mid Cabdi Iley iyo dowladdiisa, waayo dee Jeel Ogaadeen baan maqlayay. Jeel Ogaadeen baa lagu riday, Jeel Ogaadeen baa lagu riday. Iminka waddankan nabadda ah, halow, waddankan nabadda ah een ononifna ka dagaalamay, balaayana ka jirin, madaxweynaha miyirka qabaana haysto, wixii dhacana la dhammaynayo, Madaxweynahan miyirka qabay mucaaradiintu balaayada u samaynayaan. Inaadan balaayo ma qabtaan, balaayaan la balaayaa qabtaan dee ma jirto. Waxaan leeyahay dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed ee Samaroon taallo, ee shanta Soomaaliyeedba yaallaan, ee nabadda iyo barwaaqada ku nool, waryaarahe, qoladiinna wax soo qorta iyo qoladiinna mucaaridka ah iyo qoladiinna balaayada sheegaysa ummadda isku diraysaa, waa Jid Waaqiyo Ogaadeenunba waxaa noo keena. Waxaa la weerarayaa Dacwale, waxaa la weerarayaa halkan, waxaa la weerarayaa meel kale. War cidina waxba weerari mayse. Ma markii aad naaxnaxdeen ee aad ladnaateen Jid Waaqow, ee aad ladnaateen Ogaadeenow, ee Ilaahay Cabdi Iley iyo dowladdiisii idinka kor qaaday, ee Ilaahay idiin keenay madaxweynaha miyirka qaba, ma been baanu sheegnaa? Ma munaafaqad baanu ka sheekaynaa baa lagugu yidhi? Nin baanu nay Ilaahay garanayo Garxad soo ciidagalaaha, ma been baanu sheegnaa baa lagugu yidhi? Miyaad ku aragtay ciidagalaha been sheega ama Garxaska been sheega? Runtaanu ugu adeegnaa mid Isaaq iyo mid Ogaadeenabe iyo mid Jidwaaqabe. Maxaad naga doonaysaa? Madaxweyne miyir qabaad heshahaayo, madaxweyne aan jeel Ogaadeen samayn baad heshahaayo, madaxweyne aan Jid Waaq xidxidhin baad heshahaayo, madaxweyne aan idinlaynin baad heshahaayo, madaxweyne aan ONLF lahayn baad heshahaayo. Maxaad ku haysataa markaasaad dadka balaayada ugu sheegaysaa ee ummadda iskugu diraysaa? Dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeedoo dhan baa degan, intaasoo kunoo qabiil baa degan. Madaxweynaha Mustafa Cagjar baa u madaxweyne ah, madaxweynaha miyirka qaba weeye. Balaaya way dhacdaa, masiibo way dhacaysaa, qof waa dhimanayaa, mid si qalada laba loo xidhi karaa, waa waxaas waa iska dhacaan. Laakiin bal waxaad nooga sheekaysaa oo aanu kaa qabanna ee Mustafa Cagjar ma sameeyey jeel Ogaadeen makaahil lagu guro? Makaahilo miyaa xidhantiin? Makaahilkii Ogaadeenow miyaa xidhantiin? Jeel reer Afgaab miyaa haysaan oo reer Afgaab lagu guray? Cawliyaankii reer Afgaab miyaa haysaan? Jeel Ogaadeen lagu guray ininin Cawliyahan miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo reer Cabdulle oo Ogaadeena miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo reer Magan miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo reer Isaaq miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo Geesele, Geesele miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo reer Jisow miyaa haysaa? Maya. Jeel lagu gurayo reer Daral Guuleed miyaa haysaa? Maya. War alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha, bal kuwiina Jid Waaq baan sheegayaa, miyaad aragtay meel jeel lagu gurayo Geri Kombo? Miyaad aragtay jeel lagu gurayo in Abi School? Miyaad aragtay jeel lagu gurayo in Bartire? Miyaad aragtay jeel lagu guray? Kiskad war dhibcada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhah. Wataa Jigjigi kala socota, wataa nabadda ku kala socota, wataa barwaaqada ku kala socota, wataa wax walba la kala iibsanayo, waydkaa nin waliba caloosha ka xoqanayo, waydkaa qaadkuna idiin jabay, lacagtuna idiin jabtay, nimcada Ilaahay ku jirtaan. Madaxweyne miyir qaba baa jiray. Inanka kala hadha nicda goortu Alla u qoray wuu halkan ka tegayaa uuni. Inanka nicda kala hadha yaa cid kalena ku mucaarid maaha, reer Isxaaqna ku mucaarid maaha, cid kalena ku mucaarid maaha. Intiinii Ogaadeen iyo intiina Jid Waaqun baa wuxuu sheeg sheegan xawaa nin gobe. Markuu jeel Ogaadeenkii idinka baabi'iyey, ma markuu carruurtiinii iskuul idiin geeyey, ma marka waa ninkii ay hadda xitaa inamadooda baabuurka ku jiideen. Ha, hadda macal inamadooda ayaa baabuur ku jiideen, markaasuu idin saamaxa. Annagama lacag buu na siiya mise waanu naqaanaa? Mantaqaduun baanu degannahay uune, oo Daroor baanu degannahay, oo waxaanu degannahay Rabase, oo waxaanu degannahay Abakore, oo waxaanu degannahay Gaashaame, oo waxaanu degannahay Xash. Nabadda ummadduun baanu ka sheekaynaynaaye. Waa madaxweyne miyir qabee ka daayay qaylada. Soomaaliba isaga iyo Ciraa ka miyir qabee iyo Deney. Soomaaliba Mustafa Cagjar iyo Ciro iyo Deney baa ka miyir qaba. Haddaba waa Soomaaliba saddexdaa madaxweynaha ka miyir qababa. War maxaa doonaysa? War sawkaa argagixisadayda ka ilaalinaya, war sawkaa balaayadayda ka ilaalinaya, war maxaa dadka wadayaalla iskugu diraysaa? War maxaa Dhagax Buur iyo Rabase iskugu diraysaa? War maxaa iyo Caaliya iskugu diraysaan Dacwale? War maxaa iskugu diraysaan ummadda geelashooda wada daaqdo? War geelay guuyooba mee?
Mee geeli guuyoobay? Halku daaqayaabaa? War Dhagaxbuur dabadiisuu daaqayaaba, cid baa qaada? War ma cid baa la hadasha? Waa geel ciida galaa, ma cid baa la hadasha? War ummaddu way isdhex maraysaa, war nabad baa lagu wada joogaa, war dadka waa la wada degan yahay. War tan iyo Daroor iyo tan iyo Dhagax Buur iyo tan iyo Yoocaale iyo tan iyo ummaddu way isdhex maraysaa. Madaxweyne miyir qabaa haystay, ka daaya camaalaqa, beenta ka daaye, ummaddan isku diraysaan ka joojiya. Annaga naga dhaadhicin maysid Mustafa Cagjar baa nin colaadeeda. Ninka Ogaadeen ama ninka Jidwaaq ee colaadeed waxaan ku garannaa marka hore Ogaadeen ku xidhxidhaa, marka dambena Jidwaaqu xidhxidhaa. Car ninkaasoo jeeda Ogaadeen sameeye soo hela. Car aniga malcag buu siiya, miyaan aqaanaa? Anigu ma aqaano dee. War munaafaqadda nabad bay ku jiraan dee reer Jigjiga, nabad bay ku jirtaa dee Kililka Shanaad. Geelayagii baa jooga oo geelii guuyoobaa daaqaya Dhagax Buur dabadiisa, isagoo koorihiisii lahoo adeemadiisii leh. Ma cid baa la hadashaade? Cidina adag lama hadal. Ummaddu adeer waa isdhex maraysaa. Kii reejisa waa xaggan daaqaya darooragtayda, kii reer Wacays Guuleed baa xaggan daaqaya, kii reer Dalal Guuleed baa batan daaqaya. Balaayadan aad ka sheekaynaysaan waa maxay? Balaayadan aad ka sheekaynaysaan, madaxweynaha ka sheegaysaan, qoladiinan mucaaradkii waa maxay? Waxaan ku soo goynayaa hadal. Ummadda halkaa wada taal, Ilaahay deegaanka wada dejiye, Ilaahay madaxweyne uga dhigay Mustafa Cagjar. Waar annaga saacad saacad meeshan ooga war haynee, cidina idinku soo duuli mayso, cidina buuq iyo qaylama wadee. Afar mucaarid ah oo afar Ogaadeena iyo afar Jid Waaqa ayuunbaa waxaan ka sheekeeyee in Mustafa Cagjar waa madaxweyne miyir qabee, balaayo iyo baastoona ma ogee. In Ogaadeen oo dhan buus naaxnaaxee oonu jeel Ogaadeen u samaynin, Jid Waaqoo dhan baa naaxee oonu balaayo u samaynin. Waxaanu idin leenahay ee la shaqeeya madaxweynaha. Maalintiisuu tegayaa, maalintiisa uun, maalintiisuu tegayahay, maalintiisa uun suga, laakiin balaayaha ka sugina. Car caawa waxaad ii soo sheegtaa, nin baa tahay Abiiskuule, car nin baa tahay Bartiraah, car nin baa tahay Reejisawaah, car nin baa tahay reer Cabdulaahi, car nin baa tahay reer Maganaah, car nin baa tahay reer Cabdulaahi, car nin baa tahay Makaahile, car nin baa tahay reer Afgaabe, car nin baa tahay Cawliyahane. Car ii soo sheeg jeel Ogaadeen meel ku yaallo. Car ii soo sheeg. Dee ma sheegaysid, wallaahi bilaahi talaahi inaad sheegi ma sheegi kartid. Car bal jeel Bartiri meel ku yaalla ii soo sheeg. Car jeel in Madigaan meel ku yaalla soo sheeg. Car jeel Samaroon meel lagu xidhayo sheeg Jigjiga. War ummadda wada taalee Soomaaliyeed, madaqada nabadda ah, madaqada wanaagga, madaqaday ummadda wada taallo, geelay kii reer Sugullaa daaqaya Bulaale dabadiisa, hooyadaabaa la hadasha, kumaa qaadaya la hadlaya. Markaasaad naga iibinaysaa dacwada baa lasoo weeraraya. Dacwada maxaa loo soo weerarayaa? Halkuu daaqaya imika geeli reer Sugulle? Halkuu daaqaya? Halkuu daaqaya ma taqaanaa? Bal geelii Garxajis halkuu daaqaya ma taqaan? Kii reer Sugulle ma taqaan? Kii Yoonisbartu daaqayo, kii Guuyo halkuu daaqaya ma taqaanaa? Kii Gaasha halkuu daaqaya? Bulaale dibadiisuu daaqaya, roob helay. Ummaddu caanahay wada cabaysaa. Ummaddu annaga aan looga sheekaynin, aan looga sheekaynin, ha nooga sheekaynin. Madaxweynahani madaxweyne colaadeed maaha. Dowladdani dowlad colaadeed maaha. Dowladdani dowlad colaadeed maaha. Hadda may fahantay? Haddaad colaad doonaysaan Ogaadeeno, haddaad doonaysaan Bartirow colaad, haddaad doonaysaan balanbal, xukuumaddii hore idinka tagtayba balanbal lahayd oo jeel Ogaadeen lahayd oo jeel Baas lahayd oo balaayo dhan lahayd oo jeel Ogaadeen lahayd oo balaayo dhan lahayd oo waa wada ogtiina. Dee anagu munaafiq maanaan ahayn, hadalkaygana waanu caddaynaa. Waxaan halkan uga farayaa shacabka reer Jigjiga, shacabka dowlad deegaanka, tan iyo Gaashaamo iyo tan iyo Daroor iyo tan iyo kale, halala shaqeeyo madaxweynaha, xukuumaddana halala shaqeeyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Nabadduna wanaag iyo gobonnimo iyo nasabnimaa ku jira. Ummaddu inay nabad ahaato, ummaddu inay walaalo ahaato, ummaddu inay isdhex marto, ummaddu inay wada daaqdo, ummaddu inay isku hoyato. Wax afartan ninee waxaa soo qorayaana waa afar madaxweynaha ku mucaarad ah, miyirka qaba. Hadda waa ninka keliya ee saamaxay walaalkii oo la dilay.
Saamaxayba iri waan ummadda ha wada joogtee, waa iga saamax. Aniga ma lacag buu isiiya? Anigu ma reer Dalal Guuleed baanay? Anigu ma abi iskuul baanay? Anigu ma bartiraanay? Anigu yaanay ninkaa Garxase ciida galaanay? Anigu waryaa ninkaasaanay anigu reer Daroore, ninkaasaanay anigu reer Gaashaame, ninkaasaanay anigu reer Rabase, ninkaasaanay anigu reer Rabakore. Anigu ma wax kalaa meesha iga yaalla? Waxaa ku leeyahay nin colaadana wax ka yaqaan baana, nabaddana wax ka yaqaan baana, ummaddana wax ka yaqaan baana. Ninka ku yidhahda Cira nin dagaala, beentii weeye. Madaxweynaha Ciro nin dagaal maaha, madaxweynaha Mustafa Cagjarna nin dagaal maaha, Denina nin dagaal maaha. Baleeg saddexdaa madaxweyne Soomaaliyeed, saddexdaa madaxweyne Ilaahayba uma samayn colaadda, nabaddu u sameeyey iyo diblomaasiyadda. Mustafa Cagjar waa nin diblomaasiya wey, Cira waa diblomaasi wey, Deni waa diblomaasi wey. Haddee markaa sababtu waa maxay aan codkan usoo duuba? Ummadda Kililka Shanaad, madaxweynaha Mustafa Cagjar dibna idiin soo mari maayo, dibna u heli maysaa. Somalilandna waxaa leeyahay Ciro dib idiin soo mari maayo, dibna uma helaysaa. Puntlandna waxaan leeyahay Deni dibna idiin soo mari maayo, dibna u heli maysaa. Bal intay joogaan ka faa'iidaysta. Waa eeg, hashaasi way macnaysantahay, ma maqashay? Waa qofkaasi waa qof macnaysan, ma maqashay? Waa qof degan, ma maqashay? Waa rijaal, ma maqashay? Waa qof degan, ma maqashay? Mustafa Cagjar waa madaxweyne degan aad wax weydiin karto. Deni waa madaxweyne degan, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne degan ood wax weydiin karto. Eeg, halkaasaa laga eegaa. Maaha askari, maaha nimankani askar, maaha niman dagaal, waa niman diblomaasiyiin. Haddaba madaxweynahan diblomaasiga ah ee jooga Jigjiga, Ilaahay u dhiibay xilka, dee ninkii qoladiisiiyo Ogaadeen ku eryanayo aday kuu taallaa, ninkii Daarood ku eryanayona dee aday kuu taallaa, waa Daarood uu yahay. Laakiin annagu ma ogin, annagaa Daaroodka naqaan, Ogaadeenkanaad sheegaysido, annagu ma ogin colaad ku jirta oo Isaaqana ma ogin, mid dacawanayo ku jirtana ma ogin. Qaladkuna wuu dhacayo, waa laga heshiiyey. Guurtida dacwalay iyo guurtida dowladda iyo madaxweynuhuna way ka heshiiyeen. Balaayo kale ma jirtee, yaan munaafiqiinta iyo xaasidiintu isku kiintirin dadka. Mandiqada nabad inooga dhiga, mandiqada nabad ku wada daaqa, dowladdayna wada wata, nabad ku wada wata, madaxweynihiinna wanaagga kala shaqeeya, argagixisada iyo balaayada wax dilaysa iyo argagixisadana iska wada ilaaliya. Yaan la isku kiintirinaa. Niman mucaarida baa waxaan wada oo madaxweynahan Mustafa Cagtaroon ku mucaarida uunbaa meel walba kusoo qoraya, ha waxaa la weerarayaa Rabaso, waxaa la weerarayaa Isaaq, war waxba nama weerarayaane. Ogaadee waanu dhex joognaaye. Geelayaga, geela Mustafa Cagjar iyo geelii Guuyoobaa meel wada daaqaye, geelayagiiba iyo geelii Mustafa Cagjar baa meel wada daaqaye, kii Bedel Xiis iyo kaayagiibaa meel wada daaqaye, kii reer Jiso baa jooga Darooragtiisii, kii reer Magan baa jooga Gaashaamaagtiisii, kii Ciidagalaa jooga Bullaalaagtiisii, kii reer Sugullaa daaqaya reer Afgaabagtiisii. Balaaya ma jirtee, ka daaya madaxweynaha ceebta, ummaddana ha isku dirina. Qoladiina Jidwaaq iyo qoladiina Ogaadina waxaan leeyahay, war mucaarad, waar nimcadu iyo idinka daray, waar madaxweynaha nimcada yuu idinka daray, waar madaxweynaha bilaa jeelka yuu idinka daray. Waar Jidwaaq jeel lama geliyo, waar jeel Jidwaaq muu samaynin kani, waar jeel Ogaadina muu samaynin Mustafa Cagjar. Waar haddaad doonaysaan, Ilaahay wuu idiin keeni doonaa mid jeel idinku guree. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, la shaqeeya madaxweynaha, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad deegaanka iyo shacabka ku degan ee qabiil kastaba leh waxaan leeyahay nabadiinna iyo wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo nasabnimadiinna dowladdana la shaqeeya, nabadna ku wada jooga, Ilaahayna colaadda ha idinka ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.